شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa xalqadii labaad oo barnaamijkii guurka iyo howlihiisa ku saabsan. Dabcan shalay waxaan ka soo hadalnay yani guurka iyo xikmadda laga leeyahay iyo faa'iidada laga gaadhaya iyo ujeedada loo gol leeyahay. Iyo bal maanta waxaan isku taagaynaa nolosha raaxada leh ee guurka see loo gaadhi karaa. Dabcan si ay labada qof isku fahmaan oy noloshoodu noqoto markaa nolol ay ku raaxaystaan oo joogto ah oo bilaa carqalada, waxaa loo baahan yahay kow, asidq, labada qof isqabaay inay isku run sheegaan. Laba, inay is ixtiraamaan oo qofba qofka kale ixtiraam iyo qadarin iyo xushmada uu muujiyo. Arrinta saddexaadna waxa weyaan altaqaarub alcaatifi, yacni dad jacayl iyo caatifad iyo isu soo dhowaansho iyo isku xidhnaansho ay ka dhexaysa weyaan. Leanna waxa weyaan labadan qof dee bini aadamka intaa la-eg oo dhan bay iska soo xusheen. Wiilkan hadduu guri deganaa oo waalidiin iyo walaalo iyo dad badan la noolaa, gabadhuna sidoo kale, nin walba wuxuu intii uga soo dhex baxay, labadoodaa is doortay. Ta afraad, waxaa loo baahan yahay sabir, leanna noloshu sideedaba waxay u baahan tahay in loo sabro. Sabirkuna waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siicidda uu jecel yahay. Wuxuuna calayhi salaatu wasalaam, Ilahay qofka ma siinin wax ka wanaagsan oo ka ballaaran sabirka. Bal waxaad arki kartaa mararka qaarkood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabirku ka mid yahay waxyaaba uu qofka abaalkiisa siiyo xisaab la'aan. Waxaa kaloo ka mid ah almusaamaxa, in laysa saamaxo. Laba qofba bini aadanaad tihiin, dhibaataa iman karta, mushkilaa iman karta, yacni in markaa qofka qofka kale uu saamaxon oo uu cafiyo, laanna maxaa yeelay cafku waa shay aada u qaaliya, nolosha dhismaha qoyskana qayb libaax ka qaata. Waxaa kaloo markaa ka mid ah taqdiimu shukri walimtinaan. Qofka markuu wanaag kuu sameeyo, dabcan waa yani waa xaaskaagii, waa ninkaagii, waa haweenaydaadii, mar walba wanaagya kheer baad ku samaysaa, qof tiraa shukran, waad mahadsan tahay. Kelmaddaasi waa kelmad aada u qaaliya. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan banu aadamka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo. Marka qofuu wanaag kuu sameeyo, ixsaan kuu sameeyo, tidhaahdo shukran, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, salimad yaduka, salimta, yani maasha Allah, kelmad qalbigiisa. Waxaa kaloo iyadna arrinta toddobaada inaad ku tiraa haweenaydaada ama ninkaaga waan ku jecelahay, I love you. Hadda dhibta jirta innaga waxay tiraa Soomaalidu nimaya naagtiya colla maaha, nabadna maaha. Allahu naxariistee, waxaan ka dhageystay maxaabad sheekh boqol sano lahan oo baraka beeran, haddaa codna col lahayn, nabadna ahayn, maxaa gasha uga jirtaa? Yani waa mafhuum aad iyo aad u qaldan. Haweenayda iyo ninkeedu ama labada qof ee isqabaay waa labada qof ee la raba inay bini aadamka isugu jeclaadaan. Waa anagii xalqadii hore ku sheegaynin markuu Ilaahay ka warramayey wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa anaga nidhi kalgacaylku, waxay yidhahdeen culummadu, waa wuxuu ka dhexeeyaa labada qof ee isqaba keliya, maadaama nooc haweeneyda nooca ahayn iyo ninkaagii nooca ahaa, dee haddaad u quuri weydo waan ku jecelahay. Innaga waxaa laga yaaba marka qaarkood Soomaalidu yani qadiyadda darafka kale ka taagan yihiin oo iska dhaaf inaad tahay waan jecelahay. Hadduu qofku ugu yeedho xaaskiisa magaceeda, war waa ku tacbaan oo heblaayo imaam iyadana waa saas oo kale. La oo haddaan haweenadeeda magaceeda ugu yeedhi waayo ama aan ninkayga magaciisa ugu yeedhi waayo, haye islaanta carruurta dhashay iyo odayga carruurta dhalay iyo islaanta la, waxaa la rabaa inaad tiraahdo xabiibtii waan ku jecelahay, I love you, walcagga kugu soo qori. Yani waa kelmad qofka qalbigiisa aad ku kasbanayso. Qofka markaad wanaag ku saabsan shukran, waad mahadsan tahay, ama aad tira waan ku jecelahay, qofka qalbigiisa waad kasbatay. Arrinta duuda sideedaad, alhadaaya albasiida, hadiyad. Inagu xaggaana acraab baan ka nahay, yani caalamka waad aragtaayo dariiqyada waxyeelala taagay waa la iibiyaa. Qof uu waxaa soo qaaday haweenaysu leeyahay I love you, waan ku jecelahay heblaaye, ubaxan ho. Markaad suuqa tagto, hadiyad yaroo basiida baa dhalinyaro cada kaado ugu soo xidho, wax yaroo kasii hooseeyaba kaado ugu soo xidho, intaan wax weyn ma la gaarin. Taasi waxay noqonaysaa mid qofka qalbigiisa aad ku kasbanayso. Haddaba nolosha noocaasa iyo isfahamka noocaasa iyo wanaagga noocaasa, waxaa jira mar walba haddana caqabaad ka hor imanaya. Noloshu gebigeeduba waa caqabaad. Waka Ilahi subxana wa tacaala yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihum xataa an talqa Allah takdax fi hadihi dunya. Caqaba iyo mushkilad lama waayo.
Marka dhibaatada maxaa keenayan? Kow, waxaa keenayan cadamu tafahum tabac, dabiicada qofkan kula dhaqan inaad fahmi weydo. Weliba waxaa dhici karta mararka qaarkood, yacni haweenayda markay caloosheeda wax galaan, dabiicadaheegu aad bay isku bedelaan. Qadiyada markaa shabaabku inay u yani dhalinyaradu inay ku baraarugsanaadaan baa fiican. Gabadhii ku jeclayd, wax walba xaadir ku oran jirtay, yaa waxaa laga yaabaa inuu wax walba uu negative noqdo, positive iska bedelo. Sababtuna maaha mid iyada ay keentay, waa yani waa wax isbedel ka yimideen oo ah caloosheedan waxay galeen. Marka waxaa laga inaad qofkan dabiicadiisa fahamto. Cawaamil maadiya iman karta, inuu dhaqaalihii hoos u dhaco ama dhibaato yani ay timaado, laakiin nolosha qoysku dhaqaalo kuma xidhno. Aham shay nolosha qoyska waxaa ugu muhiimsan inay labada qof isfahmaan. Ahamu shay nolosha qoyska uu ku dhismaysaa ama ay ku joogtoobaysaay ama ay ku daa'imaysaay waa inay labada qof ee isqabaa isfahmaan. Waxa weeyaan waxaa kaloo ka mid ah tadakhul ahli, in dhibtii iyo isfahan la-aantii yimiday reerkii ay soo farageliyaan, ama reerkii xagga gabadha ama xagga reerka. Waxaa loo baahay markaa qadiyaddu markay dhexdiina ka dhacdo in aad 100% isku daydaan inaynan cid kale idin soo faragelin, xitaa aqrabu nnaas ilaykum, dadka ku idinku dhowaan eed aad isku daydaan first of all inaad labadiinu xalisataan. Waxaa kaloo yani caqabad noqon karta ama dhibaato noqon karta ama ishkal keeni karta cadamu thiqa, labada qof waa isku kalsoonaan waayo. Kalsoonidu waa shay muhiim ah nolosha bini aadamka, inuu qofku isna ay isku kalsoonaado kartidiisa, awooddiisa iyo aqoontiisa iyo yani wuxuu qabsan karo. At same time qofkii nolosha uu la qaybsanayay, xaaskiisa ama ninkii ahaana, uu ku kalsoonaado. Haddii kalsoonidu meesha ay ka baxdo, dhibaato xoog la iman. Oo hadee jeer waxaad arkaysaa matalan haweeney mar walba ninka yani baaraysa yani mobilkiisa ama netkiisa iyo nin noocaas feelayo, qof la xidho waayo, kani waayo, kani waa la. Waa inaad thiqa taama ku qabtaa haweeneydaadan, iyana sidoo kale ninkeeda ay ku qabtaan thiqa iyo taam. Waxaa kaloo ka mid ah caqabaadka dacfu tawaasul, xidhiirka oo yaraada. For example, xaas baad leedahay, xaaska meel ma wada joogtaan, duruuftii dhaqaalaha kala geysay, ama banaan waad ka shaqaysaa, meel kale aad joogtaa. Waxaad timaadaa mararka qaarkood sanadkii hal mar haddaad dee banaanka joogto, ama haddaa xataa dal gudihiisa joogto, waxaa laga yaabaa aad ka shaqayso goor waxaa saa u degan yahay dee inaad timaado wiiga dabayaaqadiisa, Khamiis iyo Jimcaha, laakiin Sabti iyo Xad iyo Isniin iyo Salaaso ood ka maqnayn, dee haddaad sooba hadlaydo waa mushkilo. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan maanta caalamka wuxuu noqday waxaa la yidhaha qaryo noqday, qaryo u dhaafo waa kan kafka lagu wataa. Marka waxaa la rabaa in xidhiidhkiinu uu joogto ahaado mar walba. Iska warrama, sidee leeyahay, ma fiican tahay? Xataa markaad adoo Boorama joogo aad shaqo tagto, waxaa laga sideedii shaqo tagto oo soo rawaxayso labada ama saddexda, inaad mar yar laba soo hadlaad tidhahda, "Haye, iska warrama, ma la fiican yahay, xaalka ka warrama, side?" Yani hadduu kaas dacfi ku yimaadaan, tan wuxuu isweydiinayaa, war waaba ka ninkii kula soo hadlile sidee wuxuu jiraan ama haweeneydii si. Waa inaad matalan yani waxaa laga yaabaa qofku saacadu yimaada gurigiisa, hadday rawaxaada noqoto, hadday hoyaadka noqoto, haddaa saacaddii wax dib uga dhacay, xaaska tiraahdo, "Xabiibi, xagee soo maraysa? Maxaa kugu dhacay? Waqtigaada ma jirtee, maxaa?" Yani waa inaad qofka tawaasulku waa inuu jiraa. Waxaa markaa loo baahan yahay mushkilad haddii ay timaado, banu aadam baa la yaho, mushkiladii waa rasmiyan, qaabkee loo xalinayaan? Qodobada soo socda in la qaataa loo baahan. Kow, horta waxaan la isku haya in la fahmo, ma khilaafa mise waa suu fahmi? Hadduu khilaaf yahay dee waa la xalin, hadduu si waa la lama jeedine, saasaa ula jeeday, waa dhamaatay arrintii. Arrinta labaad, alrujuucu ila nafsi wa muxaasabatiha. Dhibaataa dhacday, salafuna saalix waxay oran jireen, marka aan anigu naftaydu dhibaato iyo macsi iyo xumaanan ku dhaco, waxaan ka gartaa reactionka ka imanaya dhaqanka haweenayda iyo daabadayda. Haweenaydii raalliyad ahaydee, ahlan wasahlan xabiib, umbaaron walaal adayga maarata macdaga ka shaqeeya, weysadii biya adigoo biyeyso, gaarigii salafka ahaa star maba jiraba, baytariga xagga kayga waxba kama jiro. Haye, faraskii koogala kooraha saar, kooriyibu tuuray. Maxaa yeele waxaan ka gartaa dhaqanka daabadayda iyo dhaqanka haweenadeyda. Marka adu ismuxaasabee, war maxaa kaa qaldamadooyin, maxaa samaysay, isa sax. Marka adu muxaasabo la kaalin. Saddex, dawq alkhilaafu xasriyin, khilaafku inaad markaaba soo koobtaan, xasridaan, dhan walba aad ka eegtaan, deetana aad xalisaan, intaana markaa aanad u kaadin oo dee arrintaa ina sii faafin. Waxaa kaloo ka mid ah badu lxiwaar nuqaad litifaaq. Waxbaa isku diiday, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inaad laba shay isku khilaafsan tihiin, 98 aad heshiis ku tihiin, Horta marka waxaa ka bilowdaan arrinta xalka taashiisa ku nahay, haa heblaayo hebelo taashiisa ku nahay, haa taashiisa ku nahay. Maxaa soo labo tee labadan san xalina bas labada ka labadii baa waxay daboolaysaa jaanibkii faraha wey badnaa. Alictiraaf bilkhata, qof waa bini aadam. Wuxuu alayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadan khata wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam dhamaantii wuu gafaa, qof gafana waxaa ugu khayr badan qofka gafkiisa qirtee ka soo noqda. Marka hadduu qaldi, walaal arrintan waan ku qaldamay, waana kaa raali gelinaya. Qof anaad ku raho waa kuu qaldamay arrintaa kun jeer raalli ka ahow, qof buu qaboobaya. Marka alictiraaf bilkhata iyo asabru cala tabaac, inaad qofka u dabacdo dabiicadeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxaa dhahday tii gurigii Caasho isagoo jooga ayaa Xafsa miye mise Sawiya haweeney kale ayaa markaa raashinay soo qarisay, guriga u keentay. Way xanaaqday, xeeladii laba kala dhigtay. Nabi wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Gaarat ummukum", hooyadiina way hinaastay yuri. Markaa raashinka waa la ururiyo, xeeladiina markaa wuxuu sameeyey tii jabneeda Caasha u reebay, teedii fayoobeydna markaa qofka dacis baa waxaan xumaan kama ilman Caaisha, laakiin da waa khayru. Waxaa kaloo markaa loo ka mid ah waktigan caradu baddu ay kacsan tahay, ha isku dayn inaad khilaafkii xalliso. Haddaad ta waxaad isku daydo, baddu way sii kacuun. Markay baddu yaro degto, walaali bar soo fadhiisa, maanta arrinku naga taagtaagmay, wuxuu maba weyno isla weyne uun idinkoo markaa degan. Laakiin haddii baddii oo kacsan aad wada iyo hadalkii uu sii taagtaagmaya. Waxaa kaloo ka mid ah qaabka wax loo xalliyo atanaazul can bacd alxuquuq, xuquuqdaa barkeed ka tanaasul si xal loo gaadho. Daad meelkaadan ku adkaysato, adna ku adkaysato, dee laismari maayo, waa mid mid ku taag. Marka waa inuu qofku xuquuqdiisa qaarkeed ka tanaasulin. Arrinta u dambaysa waxa weeyaan, yani qaab wax loo xalinayo, in duruufta lala takayufo. Haddii shalay raynrayn iyo nabad iyo barwaaqe iyo dhaqaale fiican lagu jiray oo duruufu timaado, in duruuftoona markaa lala takayufo. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan, haddii matalan Ilaahay ma qadare in dalaaq uu yimaado ama kala teg uu yimaado, saamayn intee la-eg buu ku yeelanayaa labadii qof ee kala tegen iyo bulshadii guud ahaan iyo ubadkiiba? Kow, arrinta u horeysee kala teg ama furiinka ama dalaaqa ka dhalasa waxa weeyaan caruurtii oo dayacanta, kala yaacda, mid dadii loo geeye, mid abtigii loo geeye, mid habartii loo geeye, aabihi, yani adigii labadii qof isqabaynan mid walba dhaawac baa gaadhay. Waxa weeyaan oratii lasoo furay araba kii furiinka badnaa, dee ninkii shalay xaaska lahaaye waxaba diyaarka u ahaa, adigu diyaarso, suuqa cunto u doono ama karso, gurigii hagaajiso, yani colays waxa adigu aan dareemi jirin. Hadda waxaa laga yaabaa anigu ha yacan hadda garan ha haatee gooran dhar kaawadaysan lama yaqaano. Last 10 year wax ma kaawadaysanin. Mala yaro Pakistan ma arday wax kaawaysan jirin, intaan waliba gaar la jirtay xaaska walaaliyiin wax ma kaawaysan jirin. Maanta haddii la yaraa dee wax kaaweedayso, dhib xoog laan dareemaya. Waxaasoo dhan maad ogey baa lagu qaban jiray, cunto diyaara, guri nadiifa, dhar mayra, kaaweedaysa, wixii oo dhan calaa dimitik ama doobigeed geyn ama adaa mayran. Marka yani waa dareemaysaa, iyadiina way dareemaysaa oo gabadhi guri ahayd ee asturayd ee marood ahayd baa ama xaafadoodii tegi ama guri kala karaysan ama cid kale ku dul noolaana baarteed noqon. Marka waa mushkilo. Waxaa imanaya marka isna iyo karaahiye iyo dhibaata imanaysa, amnigiibaa khalkhal galaya, ta'hiir nafsiga ku yeelanaysaa labadii qof iyo mujtamaciiba. Teeda kale, haddii matalan ilan qofku markuu yani xaas ama guursado, dee waxaa soo xidhmaya laba caa'ilo, laba qoys baa soo xidhmaya, labadii reer baa kala go'ayo. Weliba haddii gabadha aad qabta ama wiilha qaba uu qaraabada yahayna oo meel haddana qiimaadana, dee waxaa haddaa inaad sida qabtay ka war, dee abtigaa berriteedu salaami, haddii habdhawaag tahay habartaas salaami, yani kala go yani usarkay laanna go yani guurku marka horeba wuxuu isku keenaa dadyow aan de isgaranaynin oo gacal iyo xiyaali waxba iman doono, oo gabadhu waa safiiro. Waxaa laga haddii gaar maanta loo qabo gobol naa'iya oo la wiil reerkii naa yimiday, yani meesha waa meel safaarad qofka u taalo, waa lasoo dhaweynaya, wixii baa baaba'ayo, dadkii isjeclaaya isku xidhmay ee isku yimiday baa haddana kala tegayo, dhibaata imanaysa. Marka taasina sidaa daraaddeed bu Ilahi subxana wa tacaala uu yahay dalaaqu shay uu xalaalay haddana ugu neceb yahay. Aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا